Cabdilaahi samaynta amba talxiintiisu marka aan runta ku noqdo, sida dadkan iminka fanka ku jira u laximaan wax iyo sida Cabdilaahi waxa u dhaxayn jiray gaab weyn. Waxa uu markhaati iga yahay saaxiibka Axmed Cali. Cabdilaahi ereyga marka uu laximayo waxaad moodi jirtay cod erey waliba codka uu u eg yahay inuu heli jiray. Sababta oo ah waxaan iminka arkaa amba dhowaan soo baxday biyuud caawa la sameeyo beritana la laximo. Laxanka Cabdilaahi hawoha hawo gooni ah, codka iyo midhaha isu eg ayuu samayn jiray, haddii ay yihiin caasha iyo hadday yihiin Waddani. Erey waliba cod uu ku soo baxaa buu u laximi jiray isagoo aan ku degdegin. Waxaan xasuustaa marka aanu fadhiisanno aqalka, waxaa la fadhiisan jiray gelinka dambe, qayilaad baa la bilaabi jiray ilaa afarta wixii ka horreeya. Sheekada wuu noo ogolaan jiray Cabdilaahi in la sheekaysto, in la buuqo. Hadday cagtu go'do oy galab noqoto, wuxuu odhan jiray isla markaa alla yarxamo, isla markaa ta ayuu halaysu lahaan jiray. Waxaynu u baahanay in hawo la galaayo fal laga sheekeeyo. Ereyga markuu bilaabo waraaq buu ku qori jiray, dabeetana wuu sidii wax daawanayo ishordhigi jiray. Markaa lama maqli jirin Cabdilaahi talxiintiisa inuu ku heeso, isaga iyo mayuusiga kabanka oo keliya. Marna wuu dhigi jiray, marna wuu qaadan jiray, lama hadli jirin. 3 cashe ka dambow oo kale ayuu noo yeedhi jiray. Wuxuu odhan jiray doraato midhihii halkaa ku qornaa codkii aanu helay bilowgiisii baan idin tusaya. Lama sheekaysan kari jirin, sababtoo ah ereygii iyo codkuu saari jiray baa isu egaa si ay kuugu sameeyaan qiiro badani ay kuugu dhalato. Cabdilaahi waxay ahayd wax gooniya talxiintiisu. Heestan Isku Shuban ee iminka Axmed Cali Qaadiyo ugu dambeysay, waxaan xasuustaa in 7 maalmood oo isku xiga uu nooga sheekayn jiray siday codkeedu u imanayo. 4 habeen oo kala duwan buu midba xubin samaynayo. Marka Cabdilaahi talxiintiisa waxay talxiin ka gooni ah tan oo kale iminka lagu laximo wax waxay ahayd wax hawaayada oo ku dhasha Cabdi Yuusuf Ducaale. Waxaana kusoo koobayaa Cabdilaahi talxiintuu lahaa waxaan ka xasuusnahay Nugul oo kale iyo Isku Shuban iyo heestii Laac la odhan jiray iyo yacni anigu aad iyo aad bay iigu abuuraysaa iminka, dhibaatooyin badan baan ka fiilgaraynaya.